Toddobaadkan barnaamijka ciyaaraha waxaa iisoo diyaariyay maanta waa anigoo ah Naasir Cumar, waxaana igala qayb qaadanaya oo martida caawa ee barnaamijka ciyaaraha ah waa Cusmaan Geele Gadiid oo ah madaxa ciyaaraha ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha u qaabilsan gobolka Cali Sabiix. Kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha ee caawa. Barnaamijka ciyaaraha waxaan kusoo qaadanaynaa caawa afar qodob oo kale ah. Qodobka ugu horeeya waxaan kaga hadlaynaa guushii ay gaareen xulka qaran ee gabdhaha ay da-doodu ka yartahay 17-ka sano oo kaalinta finaalka u gudbay ciyaaraha da-doodu ay ka yartahay dalalka Carabta ee 17-ka sano, gaar ahaan hablaha oo ka dhacaya amba oo ka socda dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa ee magaalada madaxda dalkaasi. Sidoo kale barnaamijka ciyaaraha caawa waxaan kusoo qaadaynaa waa isku diyaarinta orodka semi marathonka ee Jabuuti oo shalay la sameeyey. Sidoo kale barnaamijka ciyaaraha caawa waxaan kusoo qaadanayna amba qodobka saddexaad uu noqon doonaa waa ciyaaraha cyclismiga ama baaskiilada oo maraya wareegiisii 10aad oo shalay la sameeyey orodka loogu magacdaray ama turnuwaga loogu magacaabay turnuwaada Casajoog, gaar ahaan waa baaskiilka waxaan ka hadlayno. Sidoo kale ugu dambeyn waxaan kusoo qaadanaynaa waa kulankii dhex maray dhalinta xogeynta horumarka bulsho ee xaafadda Arxiba iyo xogeynta horumarka bulsho ee magaalada Cali Sabiix oo ka dhacday gaar ahaan xaafadda Arxiba. Haddii aan usoo dhanacno faaqada barnaamijka ciyaaraha ee toddobaadkan, qodobada aan kusoo qaadanayno ama qodobada aan barnaamijka caawa ugu talagalnay waxa ay kala yihiin waa dhalinta gaar ahaan hablaha ay da-doodu ka yartahay 17-ka sano oo u gudbay wareega demifinaalka amba ciyaarta demifinaalka ee koobka dalalka Carabta, gaar ahaan hablaha ay da-doodu ka yartahay 17-ka sano. Gabdhahaasi waxa ay habeennimadii habeen hore ay ka bediyeen xulka qaaran ee dalka Bakistan, gaar ahaan hablahooga, waxaana ay kaga bediyeen ciyaartii demifinaalka ee dhex martay labada dhinac 1-0, waxaana ay guushu raacday waa xulka qaran ee dalkeena oo ka badiyey Falastiin, gaar ahaan ciyaartii demifinaalka. Haddii aan dib inoo xasuusino weeyaan waxaan sheegayo ee dhex martay labada dhinac ee ahayd koobka dalalka Carabta ee dadoodu gaar ahaan hablaha ee da-doodu ay ka yar tahay 17-ka sano. Gabdhahaasi waxa ay mutaan hambalyo aad iyo aad u ballaaran, waayo waxa ay calankii ayay kor u qaadeen, waxaana ay noqdeen gabdhihii ugu horreysay ee Jabuuti ka socda oo gaara amba tartan heer caalami amba heer degmo ah ka qayb qaato oo halkaasi guul intaa la gaara kana qayb gala ciyaar finaala gaara. Markaasi waxaan leenahay hambalyo ayaan markasta ku leenahay, waxaana ni garab joogta dhammaan Jamhuuriyadda Jabuuti, shacbigeyga oo dhan ayaa taageero idinla garab jooga ayaan ka leenahay gabdhahaasi. Qodobka labaad ee barnaamijka ciyaaraha caawa aan kusoo qaadanayna waxa uu yahay wareegga 19aad ee orodka maratoonka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhici doona maalinta Jimcaha ee 27-ka bishan ee nagu soo aadan, iyadoo oo taasi laga dhaqaaqayo xogeynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha iyo xiriirka Jabuuti ee orodada ayaa soo qabanqaabiyey shir looga hadlay howlaha isku diyaarinta semi maratoonka Jabuuti. Shirkaasi oo ka dhacay hoolka shirarka ee garoonka Guuleed waxaa lagu soo qaaday arrimo dhowr ah oo ku saabsan habsami u qabsoonida orodkaasi caalamiga ah. Kulankaasi waxaa guddoomiyey kusimaha xoghayaha dowladka dhalinta iyo ciyaaraha ahna wasiirka miisaaniyadda mudane Boode Axmed Rooble, waxaana ka qayb qaatay xogeyaha guud ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha iyo guddoomiyaha xiriirka Jabuuti ee orodada mudane Maxamed Axmed Sheekhu iyo saraakiil ka socotay ciidamada booliiska iyo jandarmeriga. Waxaa halkaasi ka hadlay ugu horeyntii guddoomiyaha xiriirka qaran ee orodada, waxaana uu macno dheeraada ka bixiyey isku diyaarinta orodka semi maratonga, waxaana uu sheegay in xiriirka orodka Jabuuti uu ku tallaabsaday amba uu howlgeliyey wax kasta oo suuro gelinaya habsame u qabsoomidda orodkaasi oo ku beegan Jimcaha 27-ka bishan. Waxaana uu intaasi ku daray in sanadkan lagu ballansan yahay amba ay kasoo qayb qaadan doonaan orodkaasi labaataneeyo dal oo ah dalalka degmada. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in orodkaasi laga bilaabi doono garoonka Guuleed laguna soo gabagabayn doono garoonka Guuleed. Qodobka kale aan kusoo qaadanayna barnaamijka ciyaaraha caawa waxa uu yahay waa xiriirka Jabuuti ee baaskiilada ayaa soo qabanqaabiyey maalintii Jimcihii aan soo dhaafnay wareegga 10aad ee horyaalka qaran ee baaskiilada. Wareegaasi oo dhannaa 40 kilomitr waxa uu ka bilaabmay gaar ahaan waxa uu ka dhacay idhaahda gobolka Cali Sabiix, waxaana loogu magac daray Tour de Casajoog. Wareegaasi oo ahaa 10 kilomitr waxaa laga bilaabay Baadha, waxaana lagu soo gabagabeeyey xarunta prefectuurka ee magaalada Cali Sabiix. Waxaana u joogay gabagabadii amba tallaabadaasi u joogay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Cali Sabiix iyo guddoomiyaha xiriirka Jabuuti ee baaskiilada mudane Xasan Samire. Waxaana orodkaasi ku guuleystay Cabdirasaaq Cali oo u orda elaboorka. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xiriirka baaskiilada ee Jabuuti, waxaana uu yidhi sida tan.
Maantana alxamdulilah waxaan soo baxay premier, sharaf bay tahay aniga, alxamdulilah aan soo koobi karin. Wallaahi way adkeyd dee, garoon baara ayaan soo marnay ilaa imtixaankan, dabayshii, dalcaddii adag horta dee wax horta loo tabcin dee ma jirto, laguma badan karo.
Qodobka ugu dambeeya barnaamijkaan kusoo qaadanayna isaguna waxa uu yahay amba aan kaga hadlayna barnaamijka ciyaaraha waxa uu yahay Waa mas-uuliyiinta xarunta horumarka bulsho ee xaafadda Arxiba iyo mas-uuliyiinta xarunta horumarka bulsho ee magaalada Cali Sabiix ayaa iyagoo iska kaashaday waxa ay sameeyeen kulan dhex maray labada dhalin ee labadaasi xarumood. Kulankaasi oo ka dhacay xaafadda Arxiba, gaar ahaan xarunta horumarka bulsho, waxaa si aada usoo diyaariyey amba gacan uga geystay waa xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta degmada Bulcaws. Tallaabadaasi ayaa ka turjumaysa isdhexgalka iyo isdhexgalaha u dhexeeya labada dhalin iyo sidii loo xoojin lahaa horumarka xarumaha howlaha xarumaha horumarka bulsho ay ku dhaqaaqaan. Tallaabadaasi ayaa ka turjumaysa mid walaaltinimo oo ku dhigan, waxaana tallaabadan oo kale ay markii ay ahayd markii labaad ay soo qabanqaabiyaan mas-uuliyiinta xarumaha horumarka bulsho ee magaalada Cali Sabiix iyo xaafadda Arxiba. Waxaana sanadkii hore ee dhalinta xaafadda Arxiba ay gaadheen gobolka Cali Sabiix. Daawadayaal, waxaan u gudagalaynaa iminka waa qaybtii falanqada barnaamijka ciyaaraha. Waxaana kusoo qaadanayna qaybtan waxa weeyaan waa kulankii dhex maray xoghaynta horumarka bulsho ee xaafadda Arxiba dhalintooda iyo xoghaynta horumarka bulsho ee xaafadda amba haydhada magaalada Cali Sabiix oo ka dhacay xaafadda Arxiba, gaar ahaan xarunta horumarka bulsho ee ku taala xaafadaasi. Waxaana arintaasi amba tallaabadaasi ee ka dambeeyey amba soo hindisay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta u qaabilsan labada xarumo horumarka bulsho ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha oo garab ku siisay. Markaasi waxaan caawa sidaan hore soo sheegnay marti noogu ah barnaamijka waa Cusmaan Geele. Kusoo dhawow Cusmaan barnaamijka mar kale, bal inooga waran tallaabadan aad iskugu keenteen labada dhalin ee gaar ahaan xaafadda Cali Sabiix iyo magaalada Cali Sabiix aan idhaahde iyo xaafadda Arxiba. Waxaad keenteen dhalintii, waxaad isku keenteen xarunta horumarka bulshada ee xaafadda Arxiba isku keenteen. Tallaabadan ayaa soo hindisay, ayaa lahaa fikirkan, xay ka dhalatay? Maxayna ay ku dhalatay haddii aan hadalka sii wato?
Waxaan waa mahadsan horta Naasir intaad maaragtay nagu soo casuumadeysay plateaugaaga. Waxaan fikirkani waa sanad guurihiisii koowaad. Waxaan bishaa bisheedii ayuu maaragtay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha ayuu fikirkan tuuray. Iminka maanta waxaan Arxibo u nimidnay, waxaan xuseynay sanad guurihii koowaad ee kasoo wareegay waqtigaa fikirka la abuuray.
Fikirkaasi waxaas leedahay tallaabadan waa tu maanta oo maahan, waa tu soo Oo sanadka hore bilaamatay.
Waa tu soo jirtay. Sanadkii hore oo maaragtay xagganba plateaugaba maaragtay waa waqtigii igu dambeysay oo fikirkaasi reer Arxiba yimido, waxay tageen Cali Sabiix bay tageen meel. Iminka waxaan ku xusaynaa waa sanad gurihii oo kale, reer Cali Sabiix baa soo socdo Arxiba yimiday.
yimid, xaafadda Arxiba.
Waxa weeyaan fikirkaasna wallahi waxaa lahaa Baduul Xasan Baduul yaa fikirka oo sidisiyada maaragtay si nidaam cusub oo jadiida maaragtay loo instaaleeyo. Waxa weeyaan anigu waxaan ka hadlayay intii Arxiba waxay Timiday, waxay qabatay iyo wixii maaragtay xaggaas aan kula ha yimaadiin oo xaasasa fadhiyaan me amantan hawlana way ka qabanayeen maaragtay xaggaas.
Dhalintii Arxiba ee Cali Sabiix ka timid.
Imika waxay beereen geeday beereen oo maaragtay dhakhtarka Arxiba ayay ilaa 30 geeda ku beereen. Waxa kale ay sameeyeen waxaa kamid ahaa maaragtay livraan bay yaan siinay maaragtay urur kamida maaragtay xaggan aan mahadnaq uga celiniyo, Cajab baa la dhahaa ururkaasi.
Oo xaafadda Arxiba ka jira.
Oo xaafadda Arxiba ka jira. Liivraanta 400 liivr baan siinay iyo 400 liivr annaga hayadnama siin. Wuxuu projectada kala gudbay 400 liivr dhalinyarta Cali Sabiix baa iska soo urursay.
Oo waxay ku garab galayaan.
Waa waxay ku garab galeen.
Ama hadiyad ahaan ay ku siinayaan.
Dhalinyarta Arxiba iyay maaragtay iyay igu deeqeen. Waxay intii xagga ay joogeen isdhaqan maaragtay ciyaaraha maaragtay hidiya dhaqanka iyo isweydaarsadeen. Memacalaa waxaa dhacday galab waxay isbarayeen afafka ayaa la isweydaarsanayay. Wallahi waxa weeyaan urur waxa weeyaan fikirkan ha bilaabmay sanad buu jiraa, ma sanadka ha jira, sanadka dhexdii waxa weeyaan siidisiyadoo dhanba wuu wada gaadhay. Iminka haddaan kuu sheego inta adeeronya ururka ka qayb gasha, waxaan ururka magac waan u bixinay, magacaas waxaa
Marka urur ahaan ayaad kusoo qaban qaabiseen in aad isdhexgalka sidiisyada xarafaha xarumaha horumarka bulsho
ay wada shaqeeyaan, ay wada shaqeeyaan. Génération arc-en-ciel de CDC baa la dhahaa. C'est-à-dire waa maxay arc-en-ciel de CDC? CDC-da maaragtay waddanka oo dhanba ayuu ka jiraa. Iminka wuxuu leeyahay ilaa 8500 adeeroon buu leeyahay.
Oo dhalin ah ayaa
oo dhalin ah. C'est-à-dire anigu waxaan odhan karayaa fikirkii uu wasiirku uu tuuray, mudane wasiir, c'est-à-dire murihii uu doonayay uu gaaray. C'est-à-dire markaan sanad gudihii 805 8500 oo qof adeeroon
oo adeeroon oo dalka gudihiisa u mise waa ku Cali Sabiix u gaara?
Waddanka oo dhan. Waddanka oo dhan waa 8500 adeeroon bay noqdeen CDC ka qayb gelaya fikirkaas. Waxa weeye ta kale waxa si kale aan u dhignay maaragtay inta dambe waxaad garataa dhalinyarta jadiidku waxa weeyaan badi Facebook ay ku xidhan, Oo waxaan idhahnaa anagu génération internet baan idhahnaa.
Internetka internet ku xidhay baraha ay bulshadu ku wada xidhiidha ayaa la dhahdaa.
Waxa weeyaan voilà, surtout dhalinyartu ay ku xidhan tahay. En même temps xaggaana waa ka qayb galaayo. Waxa weeyaan dhowaan bishan nagu soo socota waxaan furi doonaa site web oo maaragtay génération arc-en-ciel ay leedahay. Oo waxa weeyaan marka horeba adeerooyadan bari waxa weeyaan groupe de discussion waxa la dhahaa yaa jirayo, maaragtay fikirka la isku wadaarsan.
Waay, haddii aan usoo noqono isdhexgalka dhalinta xaafadda Arxiba iyo magaalada Cali Sabiix ka socotay ee kulanka uu ka dhacay xaafadda Arxiba, dhalintaasi markaad adigu wejigooda aragtid, maxaa kusoo biiray, maxay kala kulmeen xaafadda Arxiba?
Wallaahi horta soo dhaweys qaaliya kala kulmeen. Waxa weeyaan markaan nimidnaba waxa weeyaan si fiican ba CDC-ga lagu soo dhaweeyey. Xaafadihii maaragtay ay la fulinayeen yaa soo dhaweeyey. Anigu inay shucuur ku dhalisay mid keliya tan yaan kaaga sheekeyn, Nasir, oo inta saddexda cisho anigu waan la fadhiyey nolotay Arxibo waan la fadhiyey.
Mas-uulka ciyaaraha gobolka Cali Sabiix ayaa tahay.
Waan la fadhiyey. Mid keliya tan kaaga sheekeyn waxaa dhacday maalin yaan soo daawasiinaynay baaga sidoo baxo, inan hablahaygii kamid a yaan ku dhex way yar xanuunsanaysa, yaan xaafaddii kaga tegay. Waan socdo, waxaan inamadii kale yaan kaga tegay.
Xaafadii Arxiba ay la joogtay ay kaga tagtay,
Inantii aad bay usii xanuunsatay. Hooyadii xagga Arxibo gelaysay ee la fadhiday way oyday.
waayo marti ayaa u fadhida maanta,
Hadda way oyday. Anu markaan soo noqodkii, markaan soo noqday, qofkii aan soo eeg tiri inantii iclaanka masuule aan ku noqday, hooyadii ay la fadhiday wallahi ul bay igala hor timiday.
la jecel ay ka qabto
Jeclaa ka qabtay inantaas ayga tiri: "Masuulba matida, maxaad hore ugu soo noqday?" Iyadoo wallahi lama daadinaysa. Marka waxaad arkaysaa shucuurtii gabadhii ay la fadhiday de xaafadii ugu dhex ku dhex xanuunsatay. Bon, xanuun weyn maahayn, haddana dee waxaad arkaysaa shucuurta xaggay gaarsiisnayd wallahi iyo kalgacaylka.
iyo kalgacaylka la isku qabo iyo dadnimada ay meesha ka dhalatay.
Vala annaga wasaarad ahaan maxaa naga baxay? Nooluma nagaga baxay. Wixii cunta iyo ilmahaas u baahnaa, cuwaaf, wixii o dhan xaafaddaaba qaadaysa. Waa sidii dee hidiyo dhaqanka dee xaafadda marti loo gelay dee.
Marti, laakiin haddana dana kale laga leeyaho, isbarasho laga leeyaho, isdhexgal laga baahan yaho, in ay dhalintu wada jaan qaado looga baahan yaho, ay horumarka ka wada faa'iidaysato dalka ka socda ayaa tallaabadaas ay ka dambeysay.
Wala
Maanta ininku haddii aad tihiin mas-uuliyiinta gobolka Cali Sabiix, gaar ahaan xogeynta dhalinta u qaabilsan arrimaha ciyaaraha ee gobolkaasi, maxaa idiin qorshaysan mustaqbalka
Waxaan in mustaqbalka waxaa noo qorshaysan waxaan mouvement horta sii socdaa, waxaa la génération arc-en-ciel DCDC. Waxaan sidii aan usii itaalin lahayn, ma sidaan usii itaalinayna, waxaan waqti kastaba génération d'arc-en-ciel de CDC waxaan fikrada cusub oo la jaan qaadaya, la jaan qaadaya dhalinyartan jadiidka.
saad u soo biiri lahayd ururkiina?
Sadiq waxa generationada way isbedelaan, ha isbedilaane, waa dhalinyartan wax la jaan qaadaya maarata oo soo jiidanaya CDC-yadii kusoo jiidanaya. Waxaan iminka dhowaan waxaan bilaabi doonaa maaragtay wax la dhahaa fanfare. Fanfare anagu waxaan markaan fanfare nahno waxaan moodaa CCO-da un baan moodaa, voilà, CCO-da un baa la moodaa, inta kale GR tan baa la moodaa.
Qalabkii la tumayey, qalabkii la tumayey
Mais waxaa jirta waxa la wax fanfare de jeunesse la dhahaa amba fanfare communautaire la oo durmaano yar yar loo xidho, dhalinyartu la baro si fanfare oo waxay civil weyn. Yaan iminka qorsheynaa sidii aan CDC-yada u dhex anstaalin lahayn. Waxaa kaloo qorsheynaa maaragtay inaan la sameeyo waxa iminka dhow maalintii Arxiba yimaadeen dhalinyartaasi, waxa CDC-yadii oo dhan horta way usoo daawasho tageen. Ha usoo daawasho tagaane CDC-ga Xaajidiida la dhahdo maaragtay waxaan oday waxaa jira xaggaas maaragtay anuu mahadnaq xagga ugu celinaya, Cubaad la idhaahdo. Waxaa dhacday fikirkiibuu ka helay. Waxaa dhacday dhalinyartii intuu bas soo kaxaystay ayuu Arxiba yimid. Wuxuu yidhi: "Arxibay maanta dhalinyarta reer Cali Sabiix aniga igu aamina." Uu kaxeeyey, maqaaxidiisu ku casuumaday. Ha casuumaday, wuxuu fikir caynkan oo kale inaan idinkuna aan niigu nimaadno maaragtay Cali Sabiix. Waxaad arkaysaa dadkeenu
in tallaabadani ay horumar gaarayso, si la wada fahmayo, si dhalintu la isku dhexgelina, haddii ay noqoto luqad, haddii ay noqoto wax iswadaarsiga dhinaca waxbarashada, haddii ay noqoto dhan kastaba anagoo ka eegana, tallaabadaas waa tallaabo aad iyo aad aan u muhiimsan.
ay horumar gaarayso, la sii wada fahmo. Waka
Annaguna waanu ku hambalyeynanaa. Ee ugu dambeyntii barnaamijka maxaad oran lahayd?
Wallahi horta maanta waxaan mahadnaq weyn baan u celin lahaa maaragtay wasiirka dhalinta ciyaaraha, parce que waxaan fikirka isagaa tuuray, ha tuuree maanta de fikirkii ma shumeyn de. Waxa weyn maanta waa 8500 oo adeero wuxuu leeyahay. Waxaan filayaa dee sanadka bacduna dee waa labalaabay maan malanaya. Waxa weyn waxaan odhan lahaa mudane wasiir, maaragtay waad ku guulaysatay fikirkaasi, annaguna waan kugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon maaragtay u celin lahaa dhinaca Cali Sabiix, waxa weyn waxaa nala soo wax qabtay maaragtay ninka presidentka conseil régionalka Cumar Axmed la yidhaaho. Waxaa kaloo maaragtay aan mahadnaq xagga u celin lahaa maaragtay directeurka CDC-da xakuma maaragtay Ciise Maxamed. Waxa weyn salaan kalkii laabta kasoo gadayna maaragtay waxaan Surtout aan maaragtay odhan lahaa hooyooyinkii ma aragtay ubadkan lagu soo aaminay iyo kuwii aan ku aaminay Arxiba, yani si yaa sheegaya mahadnaq gaar ayay leeyihiin.
Cali Sabiix labada
Waxa weeyaan ururka Cajab ee maaragtay dhalinyarta Arxibana waxa weeyaan ma iloobi karayno waxay noo qabteen intii Arxiba dhalinyarta ay la joogeen. Iyaguna uma malayo inay annagana iloobaan. Waad mahadsantahay.
Daawadayaal, waxaa intaa ku dhan barnaamijka ciyaaraha oo maanta marti inoogu ah amba oo caawa marti inoogu ah Cusmaan Geele Gadiid oo ka socday gobolka Cali Sabiix, gaar ahaana ah mas-uulka ciyaaraha ee gobolka Cali Sabiix u qaabilsan xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha. Waxaan intaasi ku dhan barnaamijkii. Kulanti dambe ayaan leenahay, daawadayaal.